Maanta waxaan la kulannay ciidamada AMISOM ee ka howlgalo magaalada Kismaayo, u xil saaran arrimaha amniga iyo difaaca. Saraakiil ka socotay ayaan kulan ku yeelanay xarunta wasaaradda amniga. Waxaana ka wada hadalnay arrimaha amniga, hadday noqon lahayd kuwa gudaha iyo haddii ay noqon lahayd kuwa dibadda. Ciidamada AMISOM oo caawiyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka, waxaan isku afgarannay in difaaca dibadda ee aada loo adkeeyo si kooxaha nabadiidka aysan maaragtay ugu soo xadgudbin arrimaha doorashooyinka, khalkhalna aysan u gelinin. Arrintaas si fiican baan iskugu afgarannay, haddii ay noqon lahayn ciidamada AMISOM oo kaalmeeyo arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa qaranka Soomaaliyeedba, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa Jubbaland oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee daraawiishta. Qodobkaas si fiican baan isula garanay. Qodobka labaad waxaa weeyo dowlad goboleedka Jubbaland waxay u diyaargarowday arrimaha doorashooyinka ee qaranka oo qaybaha lagu qabanhayo dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, qayb ahaan aqalka sare oo shalay uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland qaybihii ugu horreeyey. Qaybaha labaadna aan filahayo maalmaha soo socda ilaa berri iyo saa dambe inuu soo saari doono. Arrintaas si wanaagsan ayaa loogu diyaar garoobay oo ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu diyaar garoobeen, kuwa booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa AMISOM labadaba, iyo ciidamada kale oo nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan ciidamadaas aan soo magacaabay waxay ka shaqaynayaan gudaha iyo doorashooyinka ayay ka shaqaynayaan. Kuwii aan horey u sheegayna waxay ka shaqaynayaan xidhitaanka goobaha dibadda ah iyo difaacyada kore. Qodobkaasna intaas weeyo oo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaan ku idhahdaa, waan u diyaar garownay. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii dadka Soomaaliyeed waddo cad oo la taaban karo u horseeday, isla mar ahaantaana ku dhiirigeliyey in doorasho dalka laga qaban karo. Inta kale oo dalka Soomaaliyeedna waan ku dhiirigelinaynaa in doorasho xalaal ah ay dalka ka dhacdo, qof walbana deegaankiisa in, maxaan ku idhaahdaa, isagoo xor ah oo tago, isla mar ahaantaasna ama uu wax doorto ama la doorto. Qodobka labaadna kaas intaas ayaan ku daynaya. Qodobka saddexaad, laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland runtii madaxweynaha dib u habeyn ayuu ku sameeyey ayaan dhaweyto. Waxaan farahayaa laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland amniga ahna wasiirka amniga, waxaan farahayaa in loo diyaargaroobo amniga gudaha, isla mar ahaantaasna dib u habeyn lagu sameeyo goobaha ee lagu qabanayo doorashooyinka. Laba, in haddana dib u habeyn lagu sameeyo goobaha magaalada laga soo galo oo dib in loogu sameeyo. Saddex, askari kasto ama sarkaal kasto oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xuquuq ku leh, hubaysan, uniform qabo, waa in uu u hoggaansamo awaamiirta dowladda iyo tan madaxda asaga xukunto. Sarkaalkii ama askarigii u hoggaansami waayo, waxa weeye waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah, waxaana la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ayaa la horgeynayaa. Saddex, askari kasta oo Jubbaland ka tirsan oo xuquuq ku leh, labisan, uniform qabo, qori haysto, waa inuu sugaa goobta loo asteeyo iyo meesha uu uga qoran yahay dowlad goboleedka Jubbaland oo loo asteeyo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo idmaday inay ilaaliyaan ammaanka gudaha, inay ka ilaaliyaan nabaddiidka. Looma idmanin inay qaab qabiil ah ku milmaan Ama qaab qabiil ah loo adeegsado. Qodobka afraad, sarkaal kaste ama askari kaste oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waa inuusan faragelin ku yeelanin arrimaha doorashooyinka, waa inaan loo adeegsanin, waa in uusan ka dhex muuqanin, waa inuusan ergooyinka ka mid noqonin, waa inuu amniga iyo sistamka loo idmaday iyo uniformka uu qabo uu ku ekaado, ilaaliyo nabadgelyada dadka la dooranhayo ama dadka wax dooranhayo iyo ilaalinta nabaddiidka ka faa'iidaysanayo doorashooyinka rabana in ay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee loo idmaday oo uniformka uu u qabo asaga. Waa in ay ka fogaadaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha qabaa'ilka iyo wixii la mid ah, arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, arrimaha abaabulka iyo wixii la mid ah, arrimaha kale oo ah amar diidada, iska tegista iyo meelaha aan loo idmanin inuu tago askariga. Waxaa kaloo mamnuuc ah askari ka tirsan ama sarkaal kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ama ciidamada qalabka sido oo kale, ama ha noqdeen kuwa federaalka ama ha noqdeen kuwo kale oo si gaar ah u yimaado dowlad goboleedka, waxaa mamnuuc ka ah in qori aan amniga dowlad goboleedka Jubbaland ama doorashooyinka aan lagu waardiyeyneynin in lagu dhex wato magaalada. Saa daraaddeed, saraakiisha dhammaan ciidamada qalabka side oo ka howlgalo dowlad goboleedka Jubbaland waxaan farayaa in askariga markii fasaxa la siinhayo looga reebo hubka goobtiisa, isla mar ahaantaasna danihiisa uu soo guto. Markii uu danihiisa soo gutona uu hubka uu ka qaato taliyihiisii asaga uu u dhiibtay. Wabilaahi towfiiq.